Wararkii ugu dambeeyay dagaal xooggan oo goordhow dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinno kala duwan oo dagaalkaasi laga helayo, khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalkaasi uu sababay. Maxaa ka jira in gacanta lagu dhigay Cabdirashiid Janan? Ciidanka Itoobiya oo weerar culus ka wada gobolkaasi Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabadii uu qaaday ee la yaabka lahayd ayaan barnaamijkeena kugu soo gudbi doonaa. Like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeena oo ku soo bir NSTV. Mahadsanid. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa goordhow dagaal dib uga qarxay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, iyada oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwa culculus. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu uga soconayaa aagaga xerada UK oo ay ku sugan yihiin Cabdirashiid Janan oo hoggaaminaya ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi, kadib markii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, kadibna uu sidaasi ku tegay gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatani ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada gurmadyo ah oo xooggan ay ka kala imaanayaan Doolow iyo Ceel Waaq oo ay gaareen degmada Beled Xaawo, taasi oo sii kordhinaysa dagaalka haatani ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaana intaasi ku sii daraya in dadka deegaanka ay intooda badani ka barakaceen xaafadahooda si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaarta dagaalkan dib uga qarxay gobolkaasi. Jubbaland oo goor sii horreysay qoraal soo saartay ayaa dagaalka Beled Xaawo ku eedeysay dowladda dhexe, waxaana ay sheegtay in lasoo weeraray ciidamadeedu. Dagaalkan waxaa ka horreeyay mid kale oo xooggan oo xalay ka dhacay gudaha degmada Doolow ee isla gobolka Gedo, kaasi oo ay ka qayb qaateen sida la sheegay ciidamada Itoobiya, kadib markii ay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada NISA, halkaasi oo ay cagta mariyeen kadibna ay gubeen xerada. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxa ay la wareegeen xerada, waxaana ay gacanta ku dhigeen taliyihii ciidanka nabad sugidda ee Doolow iyo qaar ka mida ilaaladiisa oo ay horey u kaxaysteen, lamana oga halka ay ilaa iyo xilligan ku sugan yihiin. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay wadahadallo kula leeyihiin madaxda dalka Itoobiya, iyaga oo wadahadalladaasi lagu soo qaaday arrimaha gobolka Gedo, sida ay ogaatay Native Somali TV. Warar haddana soo gaarayana waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu isaga baxay xerada UK oo uu ku sugnaa kadib weeraro xoog leh oo ka imaanaya dhinaca ciidamada Jubbaland oo dagaal culus kula jira dhankooda kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaanahanba lagu daabulayay gobolka Gedo. Xiisadda gobolka Gedo ayaa ah mid soo laablaabatay, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka ka soconaya gobolka Gedo ayaa geysanaya khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Badi siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa ay kaga argagaxsan yihiin xaaladda gobolka Gedo, waxaana ay si wadajir ugu baaqayaan in la joojiyo dagaalkaasi, dagaalkaasina uu noqonayo mid aanan faa'iido u lahayn dadka deegaankaasi iyo si la mid ah siyaasadda guud ee gobolka Gedo. Warar kale oo la helayana waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan gacanta ay ku dhigeen ciidamada Jubbaland, balse wararkaasi iyo si la mid ah in Beled Xaawo guud ahaan ay la wareegeen ciidamada Jubbaland iyadana lama xaqiijin karo, oo xilligan waxaa soconaya dagaal xoog leh, dhawaqa jug culus iyo rasaas darandoori u dhacaysa oo isdhaafsanayaan dhinacyadan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada iyo daafaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba wax walba ee dagaalkaasi ka soo baxa iyo si la mid ah xog walba oo aynu ka helno tallaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaado Itoobiya in ay dagaalka Gedo wax ka hurinayso, iyana halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa ee inala jooga naguna soo biira si aad u heshaan xogaha iyo wararkii u dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka daafihiisa.